Waraysi ahaa isbarrixid iyo ka muquurasho tuun hadheeyey mabdi'iisa gaarka ah ayuu bixiyey Abwaan Daaha Gaas, guddoomiyaha kooxda Dayax Band.
Xaggaan tegi lahaa? Koox qaran baan haystaa, dowladdaa ka mushaar qaadata, soomaad garan. Madaxweynahana waan hees baan u sameeyey, dhaawac badanna dooadeer waan u geystay.
Wuxuu muujiyey inuu yahay nin jecel cadaalad u samaynta madaxda, midka jooga iyo kii baxay ee baneeyey xilka.
21 heesood baan u tirinay Muuse Biixi. Hees baad ka hadlaysaa, kana 100 baan u tirinay.
Isagoo sheegay caddeeyeyna inaan jiritaanka kooxdiisa Dayax Band ahayn gabaldhac raacay Biixi iyo xukuumaddii hore ee uu sida weyn u taageersanaa ee ay tahay koox qaran oo marba madaxda joogta kula shaqaynaysa qarannimo.
Wadoo ka kaxaya mooyi heedhe uu fadhiyaya kanaan arkaan haa wallah de anigu wadiyo cimri ma sheegin.
Si weyn ayuu ugu tooqay mudnaanta uu agtiisa ku leeyahay ereybaxa magaca Guulwade oo uu sheegay inuu yahay wax fiican oo aan marnaba ahayn wax xun in loogu yeedho Guulwade.
Gulwade, kelmadda gulwade mala ceeb oo taqaanay, anaa ku faraxsan haddaba guuldarradaan jeclay In lagu waayo.
In lagugu yeedho. In lagula gulwadihiw.
Daynaalba gulwade macayba waa ma.
Mudan ka mid a madaxda muxaafidka cusub ayaa u arkayay Daaha Gaas iyo kooxdiisa bilowgii hore khatar weyn oo ah in laga ilaaliyo agagaarka aqalka laga hago qaranka iyo munaasabadaha dowladda, siduu isaguba hore ugu sheegay fagaaro ku yaala madaxtooyada Somaliland xilli uu ku sugnaa, oo uu sheegay inay rag ka tirsan dowladdu hangool iskaga hayaan isaga iyo kooxdiisa. Markaad eegto isaseega ka jiray kooxda xukuumiga iyo Daaha Gaas dhexdooda, way ku caddaan kartaa in abwaanku jawaabihiisa qayb ku saabsan uu ku socdo garabkaas, waanaad iska fahmi kartaa waxa ay sida weyn iskugu seegeen waa xanaftii doorashada iyo mabdii adkaa ee uu ka taagnaa xilligii xusbigan hadda talada haya, halganka dheer uu ugu jiray sidii uu mar usoo halabsan lahaa wambarka una iman lahaa halka uu maanta joogo. Culays kasta oo jiray xilligaa Daaha si uu iskaga rogo, waxa uu sameeyey markii ugu horreysay hees si weyn loogu taageerayo xukuumadda xusbiga Wadani ee uu garhwadeenka ka yahay Ciro, inkastoo heestaasi buuq weyn dhalisay oo ay ka abuurtay baraha bulshada, taasuu ku luuqeynayay xilligaa fanaanka Maxamed Siciid BK oo isla xilligaasun kusoo laabtay fanka, ereyadeedana ay ka mid ahaayeen: Nasraa qufulkii furo qarnigii Somaliland dunida kula qaybsan lahayd bogcadda qaaligay ku taal, waa taal lagu soo qulqulay, saxbaa qalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii, qaabbaa loo guurayaa, qaybtii dadka dharagtay iyo kii qaday baa la isgaarsiinayaa, cadaalad u qaybinbaa qaabkii hore lagu bedelay. Heestani waxay ahayd mid ay si weyn iskugu seegeen rag ay isku garab ahaayeen xilligii ololaha iyo xilliyo ka horreeyey ololaha oo ay wada ahaayeen xusbigii kaadirka ahaa ee Kulmiye, garabyadii sida waaweyn u taageeri jiray kooxahan oo ay isku saf ka soo safteen muddo dheer oo muxaafidnimo. Daaha ayaa markan si weyn ay isku seegeen, waxaanaynu ka soo qaadan karnaa Ibraahim Caydiid oo markaa isagu u arkay Daaha inuu dagaalka geeska kale kasoo bilaabay. Kumay koobnayn kooxda Suti Gaashaan iyo Caydiid oo keliya ee dadyow badan oo xukuumadii hore si weyn u taageersanaa ayaa markan Abwaan Daaha Gaas galka seefta ugala baxay. Isagase taasi waxay u muujisay dabacsanaan uu ka helo xagga iyo aqalka madaxtooyada. Mar kale ayuu abwaanku dhowaan heesuu sameeyey oo u muuqatay inuu madaxweyne Ciro si shakhsiya u ammaanayo, dhanka kalena weerar ku yahay asxaabtiisii hore soo saaray, taasoo xaalka mar kale ku celisay istuurtuur laga dheehan karaya shakhsiyaad magac ku lahaa garabkii hore iyo Daaha Gaas. La soco kamay maqneen geeska kale qaybo dadkii taabacsanaa xukuumadda hadda talada haysa iyaguna ka midii inay u arkayeen oo ay si weyn u diidanaayeen in Daaho markan isku tiriyo dowladda cusub iyo mid muhiim u ah xilligan isbeddelka, maadaamuu marka horeba si weyn uga soo horjeeday. Waxaana ka mid ahaa dadka sida weyn xilligaa u diidanaa qorshaha Daaha Gaas oo ay u arkayeen mid isxalida oo aan ahayn mid xaqiiqa amase loo waajihi karo si dhaba. Qaarkood ayaa ku sheegayay mid midabyo badan. Waxaynu soo qaadan karnaa siyaasiga iyo xildhibaanka golaha wakiilada Khadar Guun oo isaga laftigiisu ah abwaan ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo horjeeda markan Daaha in loo arko mimbar muhiima iyo abwaanada rugniga u ah xukuumadan ee sida weyn loogu xisaabtamo sugaantooda. Inkastuu Daaha sheegay isagu mudnaantiisii muhiimadiisu inay tahay mid uu isagu samaysto, dhanka kalena madaxweynaha Somaliland xilli uu kasoo hormuuqday uu sheegay isagu inuu yahay nin aan banaanka iyo dibadda lagu hayn karin, dhanka kalena aanay macquul ahayn dadkii deerka taagnaan jiray markan isaga inay ku hayaan banaanka.
Waraysiga uu bixiyey haddaba Abwaan Daahagaas ayaa u muuqday mid waxyaabahaasoo dhan iyo su-aalaha uu kaga jawaabayo, waxaanu haldhaca waraysigiisu ahaa sidan.
Ogaan baad iigu qodqodaysaa, waan kaaga sheekanaya. Horta anigu Muuse Biixi iyo taageerayaashaydii hore anigu waan la dhintay, midh kalama hadhin, Ilaahayna wuu ogaa. Soomaad garan, ilaa saacaddii u dambaysay, qasharkii u dambeeyey, Muuse Biixi waan wada riday, ma garata? Ama abtinimo ha noqoto ama taageero kale ha noqoto, uba badi abtinimada. Anigu taageerayaashayda Muuse Biixi iyo abtiyaashay, anigu waxaan ahaa ninkii ugu dambeeyey ee la joogay, u dagaalamay. Nin kastoo abtuu yihiinba waa ka tegey aniga mooye. Soomaad garan, wax dhaxal galana waanu ii Muuse Biixo taariikhda ugu jira hadba aad og tahay. Hiil aan kala ag dhaqaaqayna ma jirto. Mar allaale markii ugu dambaysay ee nin weliba ka tegayna anuu baa joogana Ducaalo. Muuse Biixi dee waana laga adkaaday doorashadii, waana laga adkaaday. Waad arkaysay unagii madaxweynuhu fanaaniintii oo dhan isugu yeedhay, unaga halkaa ka hadlayey. Anigu qarannimada kama hor imaato saaxib, cidina wixii ma dhiibtooda caaysa. Soomaad garan, qarannimadan ku heesaa, qarannimadan ka hadlaa. Madaxweyne Ciro yaa inaadan anigu mid kalama hadhin, ulama hadhin, ulama hadhin maan leeyahay, mid ulama hadhin. Taasaq dhaxan habaal joojila u dhaca.
Waqtiga ololihii.
Waqtiga ololay way noqon wey, Ilaahay wuu soo saaray ninkaa. Soomaad garan, sabab allaale sababaa inaan loo sii dagaalamaa heedhe ma taalo. Sabab allaale sabab la yidhaahdo maxaad ugu heesteena ma taalo. Anu siyaasi inaad irmaan ahayn, soomaad garan, laakiin waajibkii qarannimo, waajibkii abtinimo, waajibkii hiil waan kuu sheegayoo anigu inaad haddaan laba abaalki dhacee Muuse Biixi cid walba waan yeeli waa inaan uga tago. Wallaahi inaan cidna beenu sheegin. Suldaan Xasan baa iga markhaatiya ina wada qoqordami doonaa sheego. Boqorkaygaa ka mida Buurmudug iyaguna Siciid wala soo wada hadlay. Maalintii nin waliba la kala guranaya, la kala shaqaysanayay, heedhe maalintaasaan lacag qaadan lahaa saaxiib. Isna imuu siinayn lacagaan kula joogo, imana odhan ila joogo. Muuse Biixina waan ammaanaa inaade macaa isagoo degay baan lahaa waa geesi. Waxaan u lahaa iyadoo laga wada dareero hal abwaan ku hadhin yaa ayaanu xitaa aniga odhan ii dagaalan, iyagina ka daba tegin. Soomaad garan, anaa go'aan kaa gaadhay inaan Muuse Biixi ku ag dhinto. Soomaad garan, waana kuu sheegay, ama habaal ha igu hayo ama abtiyaashe ha igu haye ama xisbigiisu ha igu hayo ama yaa laygu hayo, ma kala jecli. Anigu waajibka aan lahaa heedhee ninka raga xididka iyo abtiyaashii midna laguma agxanto, waana ceeb ninka ka taga, adigu laftaaga ka tegi waa ku ag dhinta kowdhe. Markaad leedahay markaa xisbigaad la shaqayn jirtay, xisbiga anigu ma dukaan baan haystay mise beerta Muuse Biixi baan ka shaqayn lahaa? Imika xaggaan tegi lahaa? Koox qaran baan haystaa, dowladdaa ka mushaar qaadata. Soomaad garan, madaxweynahana waan hees baan u sameeyey, dhaawac badanna doo adeer waan u geystay. Adigaad bad mikrofoonka habka nagala soo gelaya markii Kulmiye lagu maagayay. Soomaad garan, musbalood iyo balood toona Muuse Bixiyo abtiyaasha midda kale maan tegi. Hay qodqodin adeer, ilaa anigu beerta Muuse Bixi kama shaqeeye. Mise waan la lahaa oo halkuu joogaan joogayay, mise wuu magacaabayay imika aniga? Anigu abtigay waajibkuu leeyahay waan gutay, waan u hiiliyey.
Hadda hees baad soo saartay oo aad u samaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Heestii waxaa ka cadhooday taageerayaasha Kulmiye.
21 heesood baan u tirinay Muuse Bixi. Hees baad ka hadlaysaa, kana 100 baan u tirinay. Soomaad garan, yaa ka qiimo badnaa heestaan u samaynay Muuse Bixi? Taad sagaalka jeer ugu maagashay aynu isku wareysan jirnay meel hees ahayn taalaha u qaaday burjigii aanu heesta qiimo badan kaga tagnay. Soomaad garan, Niyow.
Heestan iminkaad samaysay meeris ka mida maxaad ka xasuutaa?
Erayga aan arkayay qoraalada ugu soo qorayay, ninkii daahay shalay Muuse Bixi waxaa lahaa ayaa maanta nin muraad le baa ku macaaradee leh. De waa run, dadku inay waala yihiin. Heedhee, ma nimaan muraad lahayn baa kursiga ku haysta Ciro adaa kuu dhiibay.
Waay.
Siyaasaddu waa muraad.
Waay.
Imika waxaan arkaya halkaba joogo xisbiga Kulmiya maaha iyo Kulmiya oo dhami miyaan kursiga ku haysta muraad ahayn? Siyaasaddu miyaan muraad ahayn? Kaa miyaanay muraad lahayn?
Danaa la kala riixanaya.
Daynaan waa muraad. Nin muraad labaa ku bacaa, anu muraad ba mari.
Daaha ahaan.
Dee anu heesta ilaanaa sameeyey.
Waay.
Nin muraad labaa ku bacaarada, de waa runtay. Ninkii muraad labaa ku bacaaradaya, anu de bacaaradaya muraad mari.
Waay.
Soomaad garan?
Waay.
De waa sida.
Shalay madaxweynaha ayaad u sii raacday Sallaxday oo uu madaxweynuhu halkaa mashaariic badan ka fulinayey. Waxaa lagu arkayay adigoo agaasima Muniir muuqaala la duubaya oo halkaa wada socda. Horta madaxweynihii ma la kulantay se madaxweyne ma is aragteen?
Safarka niyo Muniir baan raacay anigu, nin madaxweyne soo casuumay baan safarka ku jirayoo baabuurta ba saaray adigu.
Waay.
Anigu kuwa horaya saaraan.
Waay.
Yaa.
Waay.
Maxaad garabtaa kula gaariyo madaxweynaha?
Madaxweyne ma is aragteen?
Ya.
Madaxweyne Ciro ma is aragteen?
Ha. Safarka isaga u soo casuumay baan kuri saaxiibe.
Madaxweynaha kuu soo casuumay.
Waxaa doonaysa inaan kula kulan gaar oo aan waxba ka sheekaysanay, waxba dedeys. Anigu madaxweynaha ma arkoniyo rubaa daba ku sheegay, maba jecli baan arko.
Waay. Waay.
Waana taageeraa ka war.
Inaad aragteen ma jecel?
Wallaahi ma jecli. De waayo wax nagu kala xidhanba baan jirin.
Niman baa jira xisbiga Kulmiye aad u taageero oo kugu dhaliilayey heestaad biika u dhiibtay. Niman badanoo kugu dhaliilayay xisbiga Kulmiye ka tirsan oo taageeraa jira oo le dowladdii uu shalay la shaqaynayey ayuu maantana caayaya.
Waa nimanka noo sheegnayo.
Heestaadan dambena way ka soo horjeesteen.
Yaa ka mid a nimanka?
Ninka aad magaciisa sheegaysaa ka mid ah.
Ibraahim.
Waay.
Ibraahim saaxiib baanu ahayn.
Waay.
Kulmiyana waanu wada ahayn.
Waay.
Inaad waxna odhan maayo qudqudi soomaad garan.
Waay.
Ibraahim waxaan leeyahay, waynu wada dagaalan, waynu wada dagaalan.
Waay.
Muuseynu wada dagaalan.
Waay.
Yaa.
Waay.
Ninba taariikh ku gel, ninba taariikh ku gel oo halgankiisu ninba dhan ayuu ahaa.
Waay.
Soomaad garan?
Waay. Oo waxba ku suntanaa.
Waxba ku suntana.
Waay.
Anigu inaa cayd waxba tarin baan kuu sheegaya. Anigu waddanii oo dhan intaan yeelay Ibraahima yeelay, waxna lama harin oo isaga iga godob. Maxaan uga jeedaa? De anigu heestaydu way dabaqday Waddani. Soomaad garan? Way dabaqday. Soomaad garan? Godob layga hadhi waayana kumaan qaadan walaa. Soomaad garan? Muuse Biixina intuu u taray wax maanta taariikhda ku jiroo laleeyahay Ibraahim Caydiid baa u yidhi Muuse Biixi ku yidhi ama u yidhi ama ugu hiiliyey, miyaad garanaysaa? Ciidagalu caayo, Habar Jeclo caayo mooye, reeru caayo mooye. Anigu Muuse Biixina wax dhaxalka ugu jiro oo wanaagsan baan u idhi oo uu godka la gelayo oo la socda oo heestiisu maanta iyo maanta way taagantay, laakiin cayima raacin, waxna uma odhan. Haddana heedhe, de Muuse Biixi isagu iga jeclaayo boo hadduu ku faa'iidayo, heedhe, isagaa meela laga ammaanay. Aniga Muuse ammaanay madarad, isagaa meela ka ammaanay.
Hoos baa lagu ammaanay mal adiga.
Dee meel aan ba u jeedin.
Waay.
Yaa.
Waay.
Balaa wuxuu si ninkaa ku gudoobay dadka caaya iyo wuxuu islaam mooye, xitaa mujaahid buu ku sheegay aanu ahayn. Nin ciidagalaha oo dhintay buu mooday Muuse inuu isaga yahay oo suu yidhi Mujaahid Ibraahim oo qaaxo xaguu qaaxada ku arkay. Aniga ciidagalaa waraysan oo gobol weliga waxba ridiri. Soo maad garan?
Waay.
Ibraahim waxaan u dhiganayaa baddayda hadduu soo galo. Laba nin baanu ahayn, meel baanu ka wada ridaynaa xabadda, Kulmiyaanu wada ahayn, ninba si ha u ahaado Kulmiye.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Aniga inaad mid baa kuu sheegaya, Muuse Biixiyo ma diran.
Haye.
Anaa isu diray, anaa isu diray.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Haddii isaga la diranaya isaga jirta.
Waay.
Ima odhan qaabkaa weli hees igu soo samee, anaa samaynayay.
Adaa istiraaha.
Haa.
Waay.
Haddii isaga lahaa qaabkaa wuxuu cay. Soo maad garan? Anigu isku shaqaanu ahay. Soo maad garan? Waan erey baan idhaahdo 100 post iga soo qoraa, 100 post, wallahi ma eego. Soo maad garan?
Mala shaqada uga firfircoonaatay dee istiridda.
De may maxaa kaga fircoon isagaa haystee?
Waay.
Ta Muuse Bixi isagaa madax ahaa, Anigu qofka laga xidho isagaa baan oran jiray soo daado oon u tegi jiray Ibraahim Cali.
Waay.
Anigu ninkii intiisa inaan maxaa qiratay isagu wuxuu doonaa iska qasto. Muuse Bixi xaggiisa madax buu ka ahaa. Soomaad garan? Wasaga igaga sarreeyeyba. Soomaad garan? Laakiin hadduu aniga i caayo waa professionkiisi. Saaxiib walaalkii inuu caayay dee wax bay igu sheegay calaqaatay iyo wuxuu doono ta igu sheegay. Muuse Bixi heestu leeyahay u caayina. Muuse Bixi caydan uu leeyahay heesaad ku caydayna ina adeer. Ammaanta Ciro hadday cayda Muuse noqoto waa ceeb. Isagana caayaya Muuse anuma caaya. War anigu Muuse kiis kastuu galay waan la lahaa. Sababta taan kuu sheegaya. Qofku ninka uu taageersan yahay adeer heedhe dambigiisa uu la leeyahay. Anigu Muuse waan taageersanaa. Soomaad garan? Tuugna kuma sheegi karo. Uma caayi karo. Waayo ma tuug baan la shaqaynaya anigu. Qofka damiir kale miirka qaba uu garanaya. Hees aan anigu tiriye baa la rogayaa. Ma garanaysaa? Hadday ku rogayaan dawaa yeelkeed. Soomaad garan? Wax wallaahi inaan weligii is odhan Muuse Bixi cay. Haddii abaal jirana waxaan u idhi cidna uma odhan. Soo inaad ilmaad garan. Mana caayo imikada aniga ku sheega Mandela. Wuuna yahay. Waa madaxweynihii doorashadani markay dhacday sida gobonimada le u wareejay Muuse Bixi Cabdi. Soomaad garan? Adeer nabadda aynu haysanno qayb buu ka yidi. Soomaad garan? Haddii kuwaas igu maagayaan iyo haddii kuwan igu maagayaan Muusena ammaantiisa ma deynayo. Madaxweynahayga hore waa nin wanaagsan buu ahaa oo hiiro ah, geesi buu ahaa, soo wada dagaalamay. Soomaad garan? Oo iminkaan ammaanaya maxaa hadaltari iyo beeritari suugaantana nin Ibraahim uga tarjumayo Muuse maaha wuu yaqaan adeer. Soomaad garan? Ka soconiyo ha lagu mashquulin waxaan.
Iminka Muniir baad aad u wada shaqaysaan dhanka xukuumadda oo inta badan isagaa lasku kin arkaa dhanka xukuumadda markay noqoto Muniir iyo layskama waayo daaha. Dee malaa inaad madaxweynaha taageerto iyo arrimahaas oo dhan Muniir baa kugu qalqaaliyey.
Nin anigu Muniir baa kaaga sheekanaya in badan baa la hor wadooday. Maca Ibraahimkaa Muniir bay naga bilaabantay. Muniir adeer Muniir siduu u yar yahay iyo siduu siyaasadda u yaqaanaa isma leh. Muniir siyaasadda wuu ku raad dhaqaaji. Wariyuu ahaa sidaada. Silaayuu ka soo bilaabay. Soomaad garan? Ta waad haysaa taariikhdiisa. Soomaad garan?
Maxaad ku soo kordhinaysaa?
Waa dhegeyso. Cusuu la shaqeeyey. Intaasu mucaaradka ahaa. Marbuu habar jeclaba kaligii kaga hadhay markuu dhacay. Soomaad garan? Waa nin madaxweynihiisa jecel. Soomaad garan? Taariikhda iyadana ma hayside. Ibraahim Caydiid markaa uu leeyahay beri buu caayay. Haddaan ku nacaya anigu dhinacay. Tuu aniga igu yidhi iyo wuxuu aniga igu sameeyey kumuu samayn Ibraahim Caydiid. Munir. Soo kaa weersame iyo Xamse Khayre gudoomiye ku-xigeenka baanka ayaa noo garnaqay. Ku jeerona heshiisiiyey. Laba nin oo saaxiib oo ceeshoo milaxana. Waanu ahayn. Laakiin dee siyaasaddu waa waliyo aniga 10 jeer buu caayay. Soomaad garan? Ninkaan le saaxiib haddana waa runtaa saaxiib baan. Cira inaan la shaqeeyana heedhe kaba kaxaynayo qayb buu ka yihi. Soomaad garan? Laakiin dan anigu leeyahay kama ahayn. Shalay markaan Muuse la socday buu raaci lahaa hadduu aniga dantayda wado. Soomaad garan? Laakiin ninkaa abtigii uu xilka u hayo heedhe ayuu garanayay sida loola shaqayn karo iyo cidda garanaysa. Ilaa dad badan ma nihiin koox baanu ahayn dhisan. 18 May oo dhan buu nagu shiday. Soomaad garan? 18 May oo dhan ayuu nagu shiday Muniir. Iyadoo la'aantiina may qabsoontee. Midda kale Muniir daari waa nin weyn oo xisbiga wadaniyahoo abaal ku laho waa ninkii dhammays. War ninkan waxaan soo marray berigiis bahaysiga laga shaqaynaysa ma garanaysa?
Xisbiyada?
Haa.
Xisbiga iyo ururka.
Ururka laga shaqaynayay sabab buu ka ahaa. Miyaad isleedahay daada ninka magacaabay wuu ogaya dhegeyso. Walaacadida iska soo qoraya ka yara heesa. War adeer ninkan ma garanayo ninkan isbahaysigii qayb buu ka ahaa Muniir. Soo maad garan? Lambar 1 ba 9 jeer baan kala kiciyay anugu. 9 jeer baan kala kiciyey.
Ood samaysay?
Dee markuu soo dhisaba waan ka furfurayo amba dee dhanka kalena amba xagga Muuse ahaa isbahaysigu isu tago. Dee maan ogolaynaabe.
In la midoobo.
Dee maan ogolaynaa ila xisbigaa kusoo baxayey. Soo maad garan? Anoo xisbigaygan taageersan daacadu ah ilaa runta la sheegayna. Soo maad garan? Marka Muniir waa nin aanu saaxiib nahay, saa doonayso ka dhig ilmaadeer nahay, qayb buu ka yahay waa run wada shaqaynteeda dowladda. Soo maad garan? Waa agaasimi madaxtooyada. Soo maad garan?
Waa ninkaa madaxweynuhu magacaabay. Yaa sharaf bay tahay inuu aan aawadii ku noqdo. Maxaad ka wadataa adigu?
Waay, su-aasha ugu dambeysay, abwaan, anoo kaaga mahad celinaya waqtiga, haddaan ku weydiiyo madaxweyne Cirood imika la shaqayso, heesabadda imika aad u qaaday, maxaad ka aaminsanayd markii hore?
Horta lama shaqeeyo. Waan kuu sheegay, Maxamedow.
Waay.
Waa kala gaar hees baad u samaysay, waad la shaqaysaa.
Waay.
Anigu inaad Cabdiraxmaan Ciro shaqo Shaqo uma hayo.
Si kooban, maxaad ka aaminsanayd? Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Anaa u heestay.
Waay.
Isna ima diran.
Waay.
Haddaan aad iga maqasho ima diran, de wallaahi way iga dhab, way igu badan, waayo anigu qofku ima diran karaba.
Adaa istiray.
Ma aniga hadduu igu yaho heestii samee, waa mashakiyaa. Waxaan sabab waxaa tahay qof dhintay suu qof ku yahay heestii samee. Wallahi anaa Muniire iguna garay hees samee abtiga iyo madaxweynahay.
Waay.
Yaa weligiiba ha jeclaado oo ammaantiisa dhagaha igaga qaado, Muniir waa nin madaxweynihiisa u shaqaynayo oo jecel.
Waay.
Soomaad garan? Laakiin anigu qof looguma ammaano, soomaad garan? Iskii dookhayga iyo aragtidayda ayaan madaxweynaha qaranka heeso ugu sameeya anugu oon ugu sameeyey. Maxaad kaloo rabtaa?
Maxaad ka aaminsanayd?
Maxaad ka aaminsanay?
Qofka waxbuu ka aamini karaa, moogta.
Haye.
Qofkaa lama shaqayn kartid, qofkaas waa sida qofkaa, waxaasaa kaaga soo baxaya. Maxaad adigu ka aaminsanayd aragti ahaan?
Horta wallahi ducada maanta waad new adiga laftiga waxaad noqotay waxa jiibay su'aalo adadag oo balaayo abaad ila soo doonatay maanta, way nagu dheeranaysaa.
Waay.
Inaad Ciro, madaxweyne Ciro waa jeclaad inaad horto aan kuwa soo koobay. Wallahi run baan ku sheegay sida dadku u haysto iyo saan u haystayba de maaha. Maxaan uga jeedaa?
Fasir.
Madaxweyne Ciro markii anigu aan Muuse raacsanaa, nin iska miskiinoo xisbiga Wadani wato, anna aan nimanka jabhaddaa la mowqifahayo oo aanay waxba u haysan iyagu furo baan dee anigu ka arkayo naga qaadan karayno Soomaali weynuhu aaminsan, ma garanaysa? Laakiin aada ninka intiisa waa la qiraacay. Ciro waa jaamacad niyo. Ciro waa kii naga tirsaday bannaankana taagay. Maxaad ka aaminsantaas ku tiri? Waa ninkaa bannaankaa naga mariyey kursiga, soomaad garan? Nimankan uu ka qaadayna niman hawl yar maaha. Bixiyo Maxamed Kahay inaad irtay niman ciyaara maaha nimanku, soomaad garan?
Waay.
Ma maqashay ninkii burka waa bahalka baan diiday? Yaa dee nimankan niman is yaqaanaano, Cabdiraxmaan Tuur laho, ina Cigaal laho. Yaa dee Cirhaa naga furtay kursigii, kaarabiin buu kaara ka furtay, soomaad garan?
Waay.
Noomuu dhaqdhaqaaqib Ciro inaad Ciro ka goyo. Ciro waa jaamac. Ciro ma arkaysa? Ciro mikrofon siir soo qaatay. Yaa maxaad u arkaysaa u suuriya?
Sharuur de waa dimuqraadiyad buu ahaa buuri, isagaaba ka hadlayba.
Buu yidhi.
Haa.
Ninkaasi inuu dagaal faraa la galo iyo in dad lagu laayo, heedhe, siidhigaa dhan buu dalka ku badbaadiyaa. Ku siidhigaa daldhan dagaalkiiba wuxuu rogay mucaarad buu ahaa quwad leh oo kii xanaaqa iyo kii kale iyo kii Muuse ka baqa iyo nin waliba horta xisbiga budda ku jira.
Waay.
Waddani.
Waay.
Waddani de ma ahayn wax isku mabda ah, soomad garan? Ummaddaas inaan isku dhicin heedhe ayuu siidhiga u qaatay. Dadba qaar baa maqlaya siidhiga waa ka, soomaad garan? Iminkadaa dowladdiisa
Aqoonsiguu raadinaya imikana howlahaasa lagu jiraaba.
War aqoonsiga waxaa ka daran qaab dhismeedka marar ilaa xaraabaysa labasho way dheertay. Qaab dhismeed buu dowladda usoo dhisay madaxta waa ka yaaba. Maxaa ka yaabta dhintee? Waa kaftamaynaa. Challenge buu nagu sameeyey caalamiya. Waayo dhe Muuse Biixi weli dhaqan yaqaana oo geela jecel oo laandheeraa, soomaad garan?
Waay.
Nin Siciid Ismaaciil inuu adeero halkaa u baxaynayo, soomaad garan?
Waay.
Ina Kaah ayuu magacaabay, wan reer Daahira ood garanayso ayaa ka tag. Annaga Xasan Gaafaadhi u magacaabo, nin biciido ahoo reer ilaaho aan lagaga daba dhufan. Habar Yunista tahay inadeere, Habar Yunis ina su Nin reer Sugulaaho saa isugu duntay oo yaa maxaad ka sheegi Faalax Cabdullu laba ka dhigay xitaa ku dardacday ba raaxanaysa.
Waay.
Sabagoonaxa Farax la dheeraa.
Waay.
Yaa.
Waay.
Nimankii farabadan ma sheegay Faalax Cabdullaan yaa dawlad wada laandheera ah heedhe buuna halkaa dhiga.
Haya.
Samad garan.
Waay.
Tol Jecle ayuu Gabooyi ku-xigeenadoodii guran jiray.
Waktiga ah.
Dee inaad rahaa ile.
Waay.
Ciraa yimi waxaad moodaa inuu challenge in la ciyaarayo, challenge caadi ah inuu la ciyaarayo.
Muxuu sameeyey markaa?
Muxuu sameeyaa? Dad allaale dadkii Somaliland ahayd bal ninkaas eeg, Ilaahay cadaadu jeclay ma garanaysa? Dee weligii Toljecle wasiir lama sii, waana reer weyn. Ayuub reer wasiir la'aan kara maaha, waa reer weyn.
Gabooy oo kale.
Gabooyi ku-xigeen wasiirru ku tahay akishaa buu siiyaa weli.
Wasiir ku-xigeen buu siiyey.
Waxaan ku uri kamuu teginba soo garan. Toba ninka dowladda uu ka wada laandheerisan yahay isagu aadhe dhistay soo garan. Waa challenge eeg labada eeg siyaasadu xitaa inay kala duwan yihiin, ta Kulmiye iyo tiisii ayuu raacay. Ta kale waxaa caddaatay oo kale cushu dadka saan dee anagu ma garanaysaa in dadka lagu dir ilaa ninkii nin macaalimayo nin wanaagsan. Anigu waaba iska aaminsan nin markiibana lagu dirayo aan la arki karinba dadkaba kii la yaabo, ma garanaysaa?
Wax kale idiin soo baxay.
De maxaa noo soo baxay? Wuxuu isku hayaaba dad wada cole, waa fiish be, waa basiilay, waa fiish intaasoo godle ninkani, kaas oo kaa ka xanaaqa, kaas oo kaa ka xanaaqa, kaas oo kaa ka xanaaqa, intuba gaadhay wada saaran yihiin. Kaaga daranay inaad reer ood naga tag inuuba cisho xitaa cidu necbi cid jecli kala garamaysa, nima xumaynayaba garan maysa. Laakiin imika anagu waanu dhacnay. Qaar baa bad ku jira kursigiisa raqaynaya bad, iyaguna sidaa wax dad wax ka aaminsan. Nin baa wuxuu yidhi hebelyaale markuu halkaa ka soo socdo ayaa garanaya. Maxaad ku garanaysa baa leeyahay. Wuxuu isu soolayaan garanaya. Hebel waa neefe, ka soo qaad xoogaa lacagaha ka soo qaado. Hadda waan garanayaa buu yidhi. Waan siiyaa markuu iga sii socdo baan garanaya. Wuxuu yidhaa kii baan ka soo qaaday. Labadaa nin maxaa kala haysta? Waa garashaan soo maaha? 100 baa imika noocaa ku jira. War cibri oo ka kaxaya, wadoo ka kaxaya mooyi heedhe wuu fadhiyaya.
Ciro.
Kanaan arkaan haa wallah de anigu wadiyo cibri ma sheegin, laakiin sansaan socda male, waayo dhade siyaasad kalu jaaxayba isagu.
Oon Somaliland laga aqoon.
Oo laga aqoon. Shac iminka sanad ma joogo. Yaa 16 barnaamij buu ka soo furay Gebil oon Ciro u qaban, Muuse u qaban Gebil. Dadkiibuu kala hadhayaaba